Aad baan idin salaamayaa saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Rashka True Love. Saaxiibada, kusoo dhawaada qaybtii saddexaad oo aad iyo aad u xiiso badan, waana qisada xanuunka adduunka. Run ahaantii qisadan haddii aad mar qura dhamaysato, waxaan aaminsanahay inaad noqonayso qof markaasi dabcan jacaylka wax ka yaqaana. Sidoo kalena inta badan sheekadan waxay ka hortagaysaa hableena Soomaaliyeed in la khiyaano. Waayahay, sheekada markii ugu wardambeysay ee Sahra iyo weliba dabcan ninka lagu magacaabo Munasar oo way ismadalsadeen oo dabcan kulan ayay wada qaadanayeen, laakiin inta aysan kulmin ka hor ayagoo maraya xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa dabcan meel ama goob ay joogeen ciidanka booliiska ayaa waxaa dabcan ay murmeen Munasar iyo weliba sidoo kale mid ka mid ah mid istaagsanaa dabcan meel ku yaala gudaha xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, ilaa aagga intaa la gelin weeyaan. Markay murmeen kadib, yarka ee qoriga watay ayaa dabcan waxaa ka fakatay in uu qoriga sirido, kadibna waxaa xabadaasi ay ku dhacday Munasar. Munasar durbadiiba waa la qaaday, waxaa la geeyey isbitaalka Ooma ee magaalada Muqdisho ku yaala, degmada Cabdicasiis ayuu si gaar ah ugu yaalaa. Kadib markii isbitaalka la keenay, gabadhii Sahre ahayd waa gabadh iska yar, inta badan ma taqaanto qof dhaawac soo gaadhay iyo waxyaabo qaar macnaha ma taqaanto. Soo marka Sahra way qaylisay, kadib gaarigii yar kale ataa kaxeeyey oo dabcan goobta dad baa joogay oo dabcan oo maxaa la yidhahdaa ninkan odayga aqoon dheeraada u lahaa. Kadib isbitaalka la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey waxaa la yidhi ninkan odayga isbitaalka dabcan wiiftada meel xun ma aysan uga dhicin, laakiin qaybta garabka ayaa uga dhacday, kolley wax weynna ma aha. Marka waa xabadda laga soo saaraya, waa in maaragtay maxaa la yidhahdaa familkiisa iyo ciddiisa imaadaan. Durba familkiisa ayaa la wacay, gaar ahaan aabihiisa Munasar wuxuu joogay dabcan Muqdisho. Waa la wacay, waxaa la yidhi Munasar aabihii miya ahaa? Aad iyo aad ninka odayga waa ka xabad baa ku dhacday, sidaa la soco. Kadib goobta ayuu yimid. Goobta markuu yimid isbitaalka waxaa la yidhi ninkan odayga waa qalin weeyaan, qallinkiisana degdeg weeyaan. Qalin ayaa lagu sameeyey, xabadii waa laga soo saaray. Run ahaantii iyada oo sidaasi ay tahay, Munasar waxa uu sameeyey dabcan isagoo ku jira koomo ayaa wuxuu dhahayay Sahra oo ku baryaya, orod xaafadaada iska aaso. Sahra waxay tiri run ahaantii ceeb weeyaan inaan xaafadda aasado. Ada habeenkii ilaa iyo 6 saac habeen markii la gaaray, Sahra waxaa soo wacday saaxiibadeeda oo dabcan isku hooy ay yihiin, isku guri ay yihiin. Adi muddo markay soo wacday kadib ayay telefoon ka qabatay, waxay tiri arrin naxdin baa igu dhacday, abaayo waa ku imaanaya. Durbadiiba Sahra mootay qabsatay. Kadib mooto bajaajkii markay qabsatay, xaafadda ayaa dabcan si toos ay u aaday, ayadoo dabcan hadda korkeeda dabcan dhiig ku yaala. Durba saaxiibadeed waxay tiri abaayo maxaa dhacay, maxaa dhacay dhiigan, bismillah. Sahra waxay tiri abaayo horta ka hadi, waa soo qabaysanaya, dharkaa iska bedelaya, kadib waynu wada sheekeysanaynaa. Waayahay, Sahra iyo waxaa wada sheekaystay gabadha ay saaxiibo ahaayeen. Waxay tiri abaayo horta wax ii sheeg. Sidoo kale Sahra waxay tiri abaayo ma xasuustaa? Haa, Munasar ayaan israacnay, laakiin Munasar markaan israacnay ayaka oo anaka oo mareyna ayay tiri dabcan xeebta Liido intaan la gaarin meel ciidan ay joogeen ayaa waxay murmeen mid ka mid ah booliiska goobta joogay, weliba Munasar oo xilligaasi gaariga kaxeynaya. Kadibna ninka odayga wuxuu isdhahaya bal iska babacso, kadibna qoraygii ama xabadii ayaa ku fakatay. Ninka odaygana waxay u dhacday dabcan mid ka mid ah jirkiisa, gaar ahaan korkiisa dhanka garbaha ayaa u dhacday. Ilaa markiisa markay sidaasi ay tahay waxay tiri abaayo wallahi weligii maanan arkin qof maaragtay maxaa la yidhaahdayo arrintan ku dhacday, waa arrin naxdin badan. Waan marka dambe gabadha ay saaxiibada ahaayeen waxay tiri adiga ahaanteedii maxaa haddaa iga diiday, soo haddaa israaci lahayn xaaladda markaas soo degnaan lahayd. Horta waxay tiri musiibadaasi Ilaahay ayaa kaa qariyay, laakiin dhib ma lahan. Durba adi 2 maalin kadib ninka odayga Munasar wax xun ma gaarin. Kadib waa la soo wacay, Sahra ayaa la soo wacay. Munasar oo dabcan kastoo iska roon wuxuu yidhi abaayo waran seeta caafimaadkeeda, wallaahi waa ka xumahay run ahaantii, qof yahay, sorry, anigana waa iska fiicanahay abow, saas miyaha? Adi way wada sheekeysteen. Munasar wuxuu iska ahay qof iska naxariis badan oo caadi iska ah. Sidoo kale Sahrana waa gabar yar oo run ahaantii dabcan jaceylkaysan garanaynin, laakiin jaceylku wuu imaan doonaa. Laakiin ugu horeyntii jaceylka waxaa ka horeeya walaaltinimada. Walaaltinimada ayaa ah wax markaasi aad iyo aad u hufan. Walaaltinimada ayaa ah wax markaasi 100% aad u roon. Munasar ayaa adiga dhowr maalin ay wada sheekeysanayeen. Maalin maalmaha ka mid ah Munasar wuxuu yidhi abaayoy video call ayaan kugu soo wacaya dhanka WhatsAppka, dabcan oo ku baryayaa telefoonka iga qabo. Kadib video call ayay ku wada sheekeysteen cabaar ayagoo markaasi wada sheekeysanaya. Munasar ayaa wuxuu yidhi wallaahi Sahraay.
Waxaa tahay gabar aad iyo aad u qurux badan, waxaa tahay gabar aad iyo aad u hufan. Run ahaantii dhabanadan casaanka ah, sidoo kale fururyahan dabcan kashka iyo laabta ah, oo hadda waxaa tahay qof boqorada, ninkii adag ku helaa nasiib leh. Waa ninkii xabadii ku dhacday weeyaan. Marka dambe Saare waxay tiri, "Bo Munasar, waad mahadsan tahay 100%. Run ahaanteeda qudhaada qof wanaagsan baa tahay. Adigoo dhibkan oo darteedii markaasi soo gaadhay ayaa haddana waxaa diyaar u tahay inaad farxadda siiso. Run ahaantii qof aad iyo aad u hufan ayaa tahay." Muddo 2 bilood ay wada sheekeysanayeen. Marka dambe maalin maalmaha ka mid ah Sahra ayaa waxay tiri, "Munasar, hal su'aal ayaan ku weydiinayaa. Badi waa isoo wacdaa, waad isoo xiriirisaa, xiriir jaceyl miyaa leedahay?" Marka dambe Munasar wuxuu yidhi, aniga ahaanteeda horta jaceylka waan ka quustay. Jaceylka muddo 4 sano 5 sano ka hor ayayna ugu dambeysay. Sababtay tahay aniga jaceylka ma ku degdegi. Haddii aad ku degdegto, dabcan hadhowdii sheekada way isbedeleysaa, hadhowdii sheekadu waxay noqonaysaa mid markaasi aad u hufneen. So marka waxaan yidhi, sidoo kale ninka odag wuxuu yidhi, run ahaantii aniga jecel inaan ku degdego ma roono. So marka jecel sanadkan ma jiro. Saare waxay tiri, maxaa dhacay? Jecel muxuu u jiri waaya sanadkan? Sanadkan jecel muxuu u jiri waayey? Jecel wuu jiraa, laakiin qofka keliya loo baahan yahay waxay tahay qofka markuu daacad yahay. Munasar su'aal uu weydiiyey, wuxuu yidhi, Sahra, adiga qudhaada jecel ma haystaa oo qof miyaa jeceshahay, xiriir jecel miyaa leedahay? Sahra waxay tiri, aniga ahaanteeda wallahi horta wiilasha oo ciyaalka xaafadda inta badan ay soo wacaan, dad badan waan arkay jecel soo bandhiganaya, laakiin inuu macaan yahay, inuu qaraar yahay, inuu kan yahay, inuu buuran yahay, runaantii aniga midda haddaba toona ma ogi, laakiin waxaan ku qanacsanahay qofkii aan heli doono in dabcan kolley uu dhow yahay markan. Marka dambe way wada sheekeysteen. Waxay tiri, adiga ahaantaada runaantii ka waran heesaha jaceylka isku tihiin? Waa la isweydiinayaa. Anigu ninka odayga Marse wuxuu yidhi, abaayo, heesaha jaceylka runaantii waan isu fiican nahay. Inta badan waxa weeyaan heesaha hadda Furtan Birimo oo kaleeto waan dhegeystaayuu yidhi, oo dhanka jaceylka ah. Heese gaar ayuu soo qaatay. Hees wuxuu soo qaatay oo la yidhaahdo "Waxaa sida tan ii galay waa sabab jacaylo, aleylehe aleylehe aleylehe". Waa ka heesaa ayay isla qaadeen oo hadda heesaha jaceylka way is xasuusiyeen micnaha saaxiibada markay jaceylka micnaha maaragtay, inkastoo wax kastoo ay dambeeyaan, laakiin in jaceyl hore lagu soo bandhigto. Ninka odayga wuxuu leeyahay, Munasar, aad iyo aad gabar haddaa si sahlan jecel usoo bandhigato, Soomaalida inta badan waxay yidhaahdaan geed oo haddaa orod ku fuusho orod ayaad ugu soo degaysaa. Marka Munasar malaha wuxuu isdhahay bal waqti fiican gaad adi muddo 2 maalin, 3 maalin, 2 bil ka bacdi, ilaa saddexdoo maalin ilaa afartoo maalin kadib Munasar se wada sheekaysanayeen. Munasar marka dambe Sahre ayaa waxaa la dhahay, dabcan ciddeeda familigeeda waxay dhaheen, soo marka waxaa aadaynaa jasiira, marka waxaad noo keentaa qof noo soo raadi, qof maaragtay maxaa la yidhahdaayo oo taxi wada ama qof gaari wada ama qof maaragtay gaari fiican. So marka familiga waad ogtahay bajaaj dhan so ma deeqayaan macnaha. So marka Sahre waxaa la sismiyahay waaya iyadoo fikiraysa oo dabcan baadigoobaysa ninkan odaygana, maxaa la yidhahdaayo hadda Munasarna hadda kahor markay is arkeen oo arrin naxdin leh ayaa dhacday ninkan odaygana. Kadibna maxaa la yidhi, dabcan xabad baa ku dhacday, laakiin markan ayay wacday, waxay tiri, Munasarow, ciddii ayaa meel u socdan, so marka waxaan rabnaa dhankii iyo ina aadno jasiira, ina aadno, soo ka waran? Walaa wuxuu yidhi, abaayo, horta waa farxad weeyaan haddaaba adig ku baranaayo oo aan iraadi haddaa ciddaada aan baranayo adina oo soo markaan is arkayno farxad weeyaan. Kadibna waa dabcan kulmeen ayagoo markaasi ciddii waa isbareen. Kabacdina maxaa dhacday?